Faarax, aan ka soo laabana dhanka madadaalada. Waxaa jirtay caleemasaarkii Puntland, caleemasaarkii madaxda Puntland aan idhaahdee.
Madaxweynaha Puntland.
Madaxda Puntland hadal aad ka jeedisay oo aad ugu kula hadlaysay siyaasiyiinta Soomaalida, siiba madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalkaasi waxa uu dhaliyey xamaasad badan, qofba dhinacu jirtantay. Adiga see baad u aragtay markaad halkan timi hadalkaa jeedisay, falcelintii bulshadu kaa falcelisay say kula muuqatay?
Bulshadu kala nooc bay ahaana. Bulshada bulsho badani way igu riyaaqday, waxay dhahaan waa sax weeyaan. Laakiin bulshada qayb ka mid a dadka Facebookyadii waxaa soo fadhiistee oo badan baa qaylinayo lahaa Faarax qalad buu galay, Faarax weyn la xidhaa, Faaraxa la soo qabto, sidii iyagoo ay dowladda Somaliland ay xukumaan oo kale. Anu Somaliland wax ma odhan. Somaliland iyagaan hadlayay, Somaliland iyagaan badda keenay, Somaliland waan jeclay, waddankayga wey. Cid iiga lex jeclo badan ma jirto, cid iiga lex jeclo badan Somaliland. Anu maanta arrin Garowe jooga ayaan leeyahay waddankayga waan jecelahay. I love my country. Waddankayga waan jecelahay, Somaliland waan jecelahay. Muxuu ahaa, xumaatana uma quuro, xumaatana uma samayn. Iyagaan u dadaalayay. Nin baanan madaxdii Somaliland meesha joogtay iyagaan lahaa waa gabteen si allaale si aa lixdankiiba idin yimaadeen, maantana waa iska meelba Xamar bay iska joogtaan. Waddankii u taga, waddankan sidan kuma noolaan karo. Waddankii ama inuu labada dowlad kala noqdo weeyaan ama inuu hal dowlad noqdo ayaan ugu lahaa. Marka Farmaajan lahaa iyo madaxda dhan lahaa taga, halin soo alagan qabtabe tahriib ku gala soo artama sasabta haddaa u taag weydaan sii daaya. Anigu caynkaasaan lahaa yaa.
Laakiin bulshadu si kale u arkeen.
Dee bulshada qaybna wayla fahantay, qayb kale waalan oo Facebook wax ku qortaana Faaraxa la qabto, jeelka la gelay, si yani Somaliland ay bilaa maxaabiis tahay. Anu maxaabiislaan baa Somaliland haysta. Midda kale meegaa xukumaaye? Dowladda Somaliland ma xukumaan dee. Gobol waan tiri, waxaan ku yidhi kuwa qaylinayee, kuwa qaylinaya qabta Faarax laaw, qalad baa fahanteen, qarankay wax ma yeelin. Somaliland waa qalbigayga, waa qulubtiiyo maanka iyo qaydka lagu xambaaray hooyadeeda qaadayoo inay qoon yari gaadho qudheedaan ogolayn ee qajira qajira laleeyahay. Dowladdayda qudheydii iyo qarankayguna maaha qof midaa ku dirtaanoo intuu qaato warkiina idin soo qabanaya. Ma waxa laga xukumaa dowladda Somaliland? Facebook laga xukumaa? 4 daqiiqa xukuma miya? Aniga ugu diraya. Midda kale anigu manaa si kale u jawaabaya. I love it Muuse Bixi, I love it muxuu ahaa dowladdayda, baarlamaanka jecelahay, iyagaan wada jecelahay. Cid igu diri kartaa ma jirto, cid iga lex jecel badan ma jirto, cid iga halgan badan ma jirto. Soo aragti ma maskaxdana waa xor. Anaa la taliyay madaxda Soomaaliya, anaa la talin doona. Soo aragti ma ka Jabuuti baan la talinaya, Xaaf baan la talinaya, muxuu ahaa Siciid Deni baan la talinaya, waxaan la talinayaa Waaraan la talinaya, Laf Garan baan la talinaya, oo kuwa cirifkii joogaan la talinaya, waxaana Cagjar baan la talinaya oo xukuma ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya. Marka waxaan ula talinaya waa dadkaygii bay xukumaan, dadkaygii waxaan inanta joogta Gaarisa, inanta joogta. Anigu afkii waxaa burburay siyaasadda Soomaalida burburtay, laakiin dhaqanka ma burburin. Anigu dhaqanka ayaan ahay qayb ka mid ah. Ummaddoona way soo dhaweynaysaa, saarta maaha. Laakiin waxaa aniga iga go'an cidna inaan godob ka gelin, waxaan tari karo inaan taro yaa.